Madaxda gobolka Sanaag oo ugu horeeya barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qaybta booliiska Axmed Siciid Gagaroor oo maanta bulshada magaalada Ceerigaabo kula tukaday masjid jamaca magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale madaxda gobolku waxay tacsi tiiraan yalow dirtay qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen saddex marxuun oo 24-kii saacadood u dambeeyey lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Gobolku waxay beenisay in lagu kala kacay shirkii laga waday waawaanta nabadda ee magaalada Ceerigaabo.
Midi waa warbixinoo dee shil baa dhacay. Waxaa laga yaabaa warka shaydaan baa ku dhex jira had iyo jeero in isagoo bedelan oo 10 madaxle laydiin soo gudbiyaa suuragala. Anigu waxaan ahaa ninkii u horreeyey ee tegey meeshii shilku ka dhacay, inkastoo dad fiidhay ay jireen. Waxaan ugu tegey halkaa markii u horreysayba laba qof oo dhaawac ah iyo qof meyda, gabadh meyda iyo laba qof oo aada u dhaawacan oo gaadhiga ka degi kari waayey. Laba kale oo dhaawacoodu socon karayeyna waa hortay ka carareen. Waa shan soo maaha? Midi waa meyd iyo afar dhaawaca wey. Markaa gaadhigaasi meesha kadhadda ah oo xagal halka biyuhu fadhiistaan ayaa markuu saa biyaha u dhexgalay baa rasaasta ku bilaabatay. Gaadhiga meel bed qabtaa ma jirto, taangi iyo matoor iyo dad iyo yacni waxaa lagaga dhigay shaandho. Waanu soo qaadnay dadkii, meydkiiyo dhaawac baan soo guray. Wax meeshii aanu ugu tagnay oo kale ma jirin. Dabadayana waxaa laga soo helay nin kale oo meyda. Inta maanta dhacday waa intaa. Waxa dhacaya oo adduunka ka dhacayana dee waa inaha u yaryar. Horta Ilaahay beleeda intaa haynooga dhigo. Intaasi waa dhacday, Ilaahay intaa haynooga dhigo. Intaa waxaan raacinayaa, dee waa u tacsiyeynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay janna iyo raxmaha siiyo, gacanka xaq daran baa dishay. Ehelkoodii iyo qaraabadoodii cid kastay yihiinna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, cawd khayr qabana ha siiyo. Dadkaasi maaha dad qabiil gaara ah, maaha dad ciidan oo col ah, maaha dad maaragtay hubaysnaayo meel ku wajahnaa. Waa dumar. Gaadhigaa shidhkiisa dumar baa ka buuxay, darawalka keliya ayaa dhinacaa saaraa. Yacni waa aafo runtii la yaab leh oo aan hore u dhicin. Qofku de waxbuuba xataa sahansan jirayoo waxbuu ka fiirsan jiray xataa markuu wax dilaya. Intaa Ilaahay horta ha inagaga dhigo. Magaalada amnigeedii baaynu u soo noqonaynaa. Amniga magaalada, niman yahow, intiinaasi haddaydan sugin oo aynaan gacmaha isqabsan oo meesha colka ku jiro iyo ninka khaldan qabashadiisa aan intiinaasi ka qayb qaadan, askartu keligeed waxba ma qaban karto. Waxay maraysaa askarigu qoriguu sitaa, nin dembiile ah oo dembi doonaya markuu la kulmo oo istaag yidhaahdo oo uu diido, maxaa imanaya meeshii? Inama askariga la dilo ama isagu wax dilo dee weeyaan. Amar diidda mar hadday timaado lana wada hubaysan yahay, dee dhimasho iyo dil baa imanaya. Waxaynu ku jirnay bendoo, waxaynu ku jirnay magaaladu 4ta galabnimo bendoo bay geli jirtay baabuurta ah gaadiidka, 7da subaxnimona waynu ka qaadi jirnay. Iyadoo bendoogii sidaa u jiro ayaa habeenkii oo dhan waxaa la leeyahay halkaa laba martay, halkaa barabogas, halkaa laba maray, halkaa dadkiina dirays buuba hadda wada qaatay. Maxaan ku idhahdaa, guriganaa lagu jiraa, col baa halka maray, magaaladiina ciidankii waa jooga oo bendoo. Xalay waad ogtihiin iyana dee nin baa ku dhintay shilkaa rasaasta ah oo maaragtay fidnadaas ay keentay, oo isaguna xabadii ku dhacday, isagoo weliba meelihii ciidanku ugu badnaa maraya. Cid fidno ka shaqaysay un baana dee bilowday. Waxaanu ku darray hadalka anigu ujeeddadaydu inta aan ku leeyahay waxa weeye, gaadiidku ahaa 4ta galabnimo ilaa 7da, waxaanu ku darray dadka. Mar haddii gab maqrib aad tukatid, gurigaaga ku hoyo, carruurtaadana tirso oo hoyso. Ilmaha carruurta ah ee wiilka yara aynu mas-uulka ka nahay ee 11-ka suuqa wareegaya, iyadoo ciidamood meeshiisaa u joogaan oo colaadi jirto, dee wixii hadhow meel baa xabadi ka qaadanaysaa oo nin baa dhintay baa la odhanaya. Nin waliba gurigaaga intaa shaydaanka iska naartid. Dadku maqribka haddii la tukado waa bendoo iyaguna. Ciidamadana ha loo fududeeyo, yaan maxaan ku dhahda laga hor imanin, yaan la jaaxidin, yaan la hor istaagin. Waayeelkuna wacyigelinta intaa ka horraysa ha wadeen, awaamirtaa ha fareen. Wax dhaqdhaqaaqa ma oggolaanayno. Ilaahay idankii.
Waxaan rajaynayaa nabadda reer Ceerigaabo dee waa layna inkaaray oo waxaan malayaa waa layna cawriyey. Nabaddu waa taynu inagu u tashannay, ku barwaaqoonay, ku dhaqannay, ku dhisannay, iyadoo aan dowlad inagu dhexdhexaadin. Wixii col ah dhinacuu doonay ha jiro, waan ognahay, inteennaasaa og, odaygiisaa og, walaalkiisaa og, adeerkiisaa og. Ma jiro nin go'doona oo meel colaad ka wada. Adeer soo qabo, haddii kale aakhiro la mid baa tahay, mac baad la tahay. Wiilkaaga qabo hadduu qori sitoo wareegayo bela doonayo, kaad adeerka u tahay qabo, kaad qabiilka la tahay qabo. Qof mu'mina culimadaad intaa idin wacdiyaysee oo dhiiggiisa la daadiyo, naftiisa la bannaysto, adduunka oo dhan Ilaahay waa kala qiimata rugmada oo xaaraan maarata xurmadarraa lagu bannaysto. Qofka dhiig galana dee waa jahanamu ku waarayaayo khaalidan fiiha abadan weeyaan, oo Ilaahayna arki maayo, naxariistiisana arki maayo. War nimanyow, bal dib ha laysugu noqdo. Waa yeelku arrintaa sidaa hore uga shaqaynayseen oo nabadda u wadeen, barobagandada iyo beenta miidhiyuhu qorayo ama dadku ku sheekaynayo, fidno walaa tahay. Haddaad dadka isku guubaabisid, haddaad qabyaalad ka hadashid, kaa wax dilay baad la mid tahay akhriya adduunba. Waxaa la yidhi Maxamuud Xamed wuxuu ka kacay Muuse Ismaaciil waa maqli waayo, nabaddii waa diidey, ama Habar Jeclo waa maqli waayo, waa diidey. Waxaa la yidhi Naalaya Axmed nabaddii waa diiday oo Warsangeli iyo Habar Jeclo waa dhegaysan waaye. War waxaa soomaydaan maqal, waa been. Nabadda iyagaa fure u ahaa, iyagaa rabqaan u ahaa, iyagaa ka shaqaynayey, iyagaa aqbalay mar walba inay baaq jeediyaan. Shaydaanku waa ka degdegsanaya nabadda go'aamadeeda in la qaato oo baaqeedu soo baxo.
Dee Ilaahay waa arkaya, bini aadamkuna waa arki doonaa baan u malaynaya. Maanta waxaynu u baahannahay, waa la qaxayaa, dhibaato badan baa furantay. Qaxaas haddii uu ka dhammaado dadku magaalada oo laga tago, waa garanaysaan siday ku dambaynayso. Waynu soo marray qax, dil waa soo marray, dagaal waa soo marray, khayr kamaynu helin. Maantana haddaynu qaxno oo saa loo socdo, aynaan waxba ka bedelin oo waxba ka qaban, halkiin bay ku noqon. Anigu su-aasha ii taagani waxaa weeye, war dadkana ma joojinnaa oo qaxa ma u diidnaa oo jooga ma nidhaahnaa, nabaddana ma u midownaa oo Ilaahay ma inagu ogyahay?
Ee culimmada leh, ee madax dhaqameedka leh, ee dhallinyarada leh, ee haweenka leh, wixii lagaga codsanayay inay ka shaqeeyaan. Wixii awaamiira taliyaha bixiyey, bandowgii 4ta galabnimo sidiisii buu u soconayaa. Waxaa lagu daray 6da galabnimo oo dadka isi socodka dadkana la joojinayo ilaa intaynu nabadda meel ku ogaanayno. Taasi waa qodobka. Waxaa kale oo ummadda la faray reer Ceerigaabo oo go'aana inaan la arki karin reer guura oo cabsi hor leh abuura. Dhammaantood waxaan u sheegaynaa bulshada, borobagandaha iyo miidhiyaha wax xun oo aan dadka geyin baa ku jira. Annagaa caddaynayna, dhinac walba waa laga qaxay, kantarool walba wuu soo hadlayaa, saacad ma aamuso. Dadkaas waxay amar ku haystaan inaan reer guuri karaa jirin intaynu nabadda Ceerigaabo meel ku ogaanayno. Inteenna wada joogtaa waxbaynu wada qabaynaa, iyaduna waa amar weeye. Waxaa saddexeeya cabsida ciidanka laga qabo bulshada. Waxaannu u sheegaynaa, annaga iyo ciidanku waa ballannay, annaga iyo ciidanku waa ballannay. Laba qori baa jira, qoriga shacabku sito iyo qoriga ciidanku sitaa waa isu cadow, wayna ku kala naxayaan. Waxaan qiraynaa oo ogsoonnahay, Allah ha u raxmado, naxariistiisa jannana ha siiyee, haddeer saddexdaa qofoo u dambeeyey, inankii xalay dhintay iyo labada qofee saaka dhintayba, inaanay ahayn dad hubaysan. Ciidanka waxaannu farnay inay dadka badbaadiyaan, balse aanay dadku iyaga cabsi gelin. Taasaannu ciidanka u sheegnay. Waa nala ogaanaysaan, Ilaahayna waa nugu ogyahay wixii aannu farnay iyo wixii aannu u sheegnay. Waannuna ku adkaynaynaa, kagana dhex bixi mayno. Waxaa noo labeeya oo noo raaca badbaadada ciidanka. Hadday cidi halis gelayso, waxaannu nidhi ciidanku halis ha galo, laakiin qofka bini'aadankaas sidii loo badbaadin lahaa ha laysu kaashado. Intaas waa awaamiir reer Ceerigaabow.
Halkan sannadkii hore oo kale xilligan xilligiisaan ka hadlay. Erayadii aan halkan ka nidhi waxaa kow ka ahaa: run baynu ku wada naalnaa ee yaan riwaayad laynagu kala rarin. Maantana sidii oo kaleaan leenahay, maantana sidii oo kaleaan leenahay. Dad ehela weeye, dad waxiso ah weeye, dad isdhaleeyaa weeye. Gaadhiga maanta jidgooyada loo galay baa reer Ceerigaaba waxay isu yihiin tusaale ugu filan. Ka rabshadda samaynayey ama jidgooyada gelayey reer buu u jeeday, reerkii wax muu yeelin, reerkiisiibuu wax yeelay. Habar Jeclaa ku jirta oo Habar Yoonis baa ku jirta oo Dhulbahantaa ku jirta oo Warsangeli baa ku jira. Waxa asalka ah ay reer Ceerigaaba isu yihiin gaadhigaasaa muujinaya. Gaadhi ay cid gaari saaran tahay ma jirto. Ninka doonaya inuu gaadhi jidgooyo u galaa ha u soo diyaargaroobo inuu eeddadii iyo habaryartii iyo hooyadii iyo adeerkii iyo abtigii dilo, ha u soo diyaargaroobo. Wixii uu fadhiyey waxaan ahayn baa maanta taalla. Dhakhtarka Ceerigaabo waxa yaallaa hadduu islaa isagu cidlaa, wixii uu fadhiyey waxaan ahayn baa yaallaa. Hadalku runta in laysu sheegaa buu ku fiican yahay. Taasina waa qodobkaa. Midda kale aan raacinaya waxa weeye, intan masaajidka fadhida hadday nabadda u midaysan yihiin sida uu sheegay adeer Ismaaciil, wallaahi wax weyn baa hagaagi lahaa. Haddeer imisaa fadhiya oo xalay shubayey reer hebel baa qaxay iyo reer hebel baa qaxay? Imisaa fadhiya? Markaad ugu yar tahay comment baad ku bixinaysa, comment ku dhiigle iyo Facebook ku dhiigle iyo af ku dhiigle iyo gacan ku dhiigle. Dhammaanteen waxaynu isugu baxnay dad jecel cidda rabshadda wada, dad jecel. Ceerigaaba marxalad adag bay ka soo dabaalatay. Xilli xilligan ka xun bayna soo maray. Waxaa Ilaahay joojiyey oo aan ka sheekaynayaa anigu sida Ismaaciil iyo Axmed Gigaroor xilliyadii hore ma joogin, laakiin waxaa Ilaahay i joojiyey laba walaala ah oo labadoodii walaalahood ku dhinteen, midna Gooja Cadde, midna Laascaanood, oo Ceerigaabo subaxa xafiiska igu wada imanayey. Taasaa Ilaahay iga badbaadiyey oo aan kala aarsanayn, laakiin lahaa fidmadu waxay taallaa maxay? Halkaasay taallaaye halkan iman. Waa laba walaala oo labadoodii walaalahood halkaa ku dhinteen iyagoo iska soo hor jeeda, iyaguna subaxa nabad xafiiska ku wada imanayay. Ilaahay aniga taasuu joojiyey. Taa noocaasaynu ka dabaalannay. Inta yar waa suulinaynaa. Bulshada beenta loo sheegay ee miidhiyaha Ilaahay inkaar ha ku rido oo calaamo Allaha ka ifiya wixii wada ee la yidhi cid baa nabad ku kala kacday, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waayeelkii Naaleeye Axmed baannu la hadalnay, waayeelkii Muuse Ismaaciil baannu la hadalnay, waayeelka Habar Jecle iyo Warsangeli iyo Gahayle iyo Jibraahiil iyo Magaadle iyo reeraha dego oo dhan baa ku dhex jiray. Wax dhegtu diiddo cid ka soo sheegtay ma jirto. Haddaannu idiin caddaynaynaa, cid aan nabadda diyaar u ahayn cid sheegtayna ma jirto. Nabadgelyada Ceerigaabo waxay ku dhisan tahay waa Ceerigaabanimo, waxay ku dhisan tahay waa ehelnimo, waxay ku dhisan tahay waa qoysnimo. Xaafad xaafad ka maarantaa ma jirto. Ma cid baa gaar daan u taalla?
Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Onkod, Goobjoog TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.